Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo aan maanta ku eegi doono mucaaradka Somaliland oo soo saaray war aan farxad gelinin xukuumadda Somaliland ee hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, rabshado ka bilowday magaalada Burco iyo qodobo kale ayaan eegi doonaa. Mucaaradka Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay gebi ahaanba kalsoonidii iyo aqoonsigii kala noqdeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Musharax madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo warbaahinta u akhriyay go'aamo ay gaareen kadib markii ay maanta dhammaatay shantii sano ee loo doortay madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in maanta laga bilaabo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa aysan u aqoonsaneen mid sharci ah, sidoo kalena uu yahay madaxweynihii hore ee Somaliland. Waxa kale uu sheegay in axsaabta mucaaradku ay aqoonsan yihiin jadwalkii doorashada oo ay soo saareen guddiga doorashooyinka Somaliland, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay galaan doorashooyinka ay ugu soo horeyso doorashada madaxtooyada. Waxa uu sheegay in mucaaradku ay kasoo horjeedaan doorasho kasta oo aan heshiis lagu ahayn, isagoo dhinaca kala sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal kasta oo lagu gaarayo heshiis doorasho. Marka laga yimaado kalsoonida ay kala noqdeen xukuumadda Somaliland, waxa uu sheegay in mucaaradku ay aqoonsan yihiin sharcinimada golayaasha sharci dejinta dowladda hoose iyo maamulka adeega dadweynaha. Shacabka ayuu ugu baaqay in nabad iyo isku duubni iyo in nabadgelyada la ilaasho ay tahay waxa ugu muhiimsan, laakiinse aysan aqbalin wixii sharci darro ah. Hadalkaasi kadib magaalada Burco ayaa waxaa ka bilowday dibadbaxyo rabshado wato, walow warar hordhac ah oo haatan ina soo gaaraya ay sheegayaan in magaaladaasi faras magaalaheeda ay soo buuxiyeen ciidamada dowladda Somaliland oo isku dayaya inay xakameeyaan shacabka ka carooday muddo kororsiga uu sameystay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Bal haatan daawadayaal kusoo dhowaada shir jaraa'idkii uu qabtay hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan waxaan ka akhriyi doonaa war saxaafadeed wada jir ah oo ay soo saareen labada xisbi mucaarid oo ku aadan 13-ka Novembar. Maanta oo ah 13-kii Novembar, Somaliland waxay gashay marxalad hor leh. Waxaa dhammaaday maanta mudaxileedkii madaxweyne Muuse Biixi, isagoo ku guuldaraystay inuu doorasho qabto. Muddo kordhinta loo sameeyey Muuse Biixi ma waafaqsanayn dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 83 faqraddiisa shanaad, xeerka doorashooyinka guud xeer lambar 91/2021 qodobkiisa lixaad faqraddiisa afraad, mana ay waafaqsanayn jadwalka komishinka doorashooyinka qaranka, manay ahayn muddo kordhin laysla ogol yahay talena laga weydiiyey axsaabta qaranka. Muddo kordhintaas axsaabta mucaaradku way diideen oo may aqbalin sababahaan soo sheegay awgeed. Waxaa kaloo shacbigu maraka yahay in Muuse diiday dhammaan ergooyinkii isxilqaamay. Shacbigii mudaharaadka silmiga u soo baxay si ay dareenkooda u muujiyaan, qaar wuu laayey, qaarna wuu dhaawacay, qaarna xabsiyadu ku guray. Waxayana maragmadoon ah joogtaynta xadhigga saxafiyiinta iyo dhegaka furaysiga xukuumadda ee hay-adaha xuquuqul insaanka. Axsaabta mucaaradka ahi waxaa u muuqda in xukuumadda cimrigeedu dhammaaday dalka qasgelisay, dowladnimadii hagaastay, shacbiguna dayacan yahay oo baahi iyo xanuun dhakhtarrada la daadsan yihiin. Waxaana muuqda warwareegga doorasho diidka ah ee rajiimka Muuse Biixi hoggaaminayo oo maanta muddaxileedkiisii sharciga ahaa ku egyahay. Si loo difaaco sharciyadda waddanka, Wadajirka iyo waxwada lahaanshaha ummadda, dimuquraadiyadda iyo sarraynta sharciga. Xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashoodu waxay go'aan ku gaadheen qodobadan soo socda. 1, maanta laga bilaabo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa uma aqoonsanin kuwa sharci ku fadhiya. Si waafaqsan qodobka 88 faqraddiisa koowaad ee dastuurka, sii socoshada xukunkiisu waxay ku suntan tahay xoog ku haysasho iyo keligii talisnimo ilaa inta laga helayo heshiis siyaasi ah oo laysla ogol yahay oo lagaga baxo khilaafka siyaasiga ah ee taagan. Muuse Biixi waxaanu u aqoonsannahay madaxweynihii xilku ka dhammaaday ama madaxweyne aan haysan kalsoonida shacbiga iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Axsaabta mucaaradka ahi waxay aqoonsan yihiin jadwalka doorashooyinka ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka dejiyey, waxayna diyaar u yihiin in la galo doorashooyin xor oo xalaal ah oo ay ugu soo horrayso doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Axsaabta qaranku waxay mar walba diyaar u yihiin wixii wadahadal ah ee khuseeya arrimaha doorashooyinka. Doorasho aan sharci ahayn oo aan lagu heshiinna axsaabta mucaaradka ahi way ka soo hor jeedaan, mana aqbalayaan. Xisbiyada mucaaradku waxay aqoonsan yihiin golayaasha dowladda ee sharciga ku fadhiya, golaha baarlamaanka, maxkamadda, dowladaha hoose iyo maamulka adeegga dadweynaha. Bulshaweynta Somaliland iyo taageerayaasha axsaabta mucaaradka ahba waxaan u sheegayaa wuu dhammaaday wakhtigii madaxweynaha aad doorateen ee dastuuriga ahaa. Wuu ka baxay heshiiskii bulshada ee dastuurku jideeyey. Guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa nabad, isku duubni iyo inay ilaashadaan nabadgelyadooda. Wixii sharci darro ahna diida oo cidna keligii talisnimo ha ka aqbalina. Xisbiyada mucaaradka ahi waxay ugu baaqayaan ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha amniga inay u hoggaansamaan dastuurka qaranka oo keliya, si waafaqsan qodobka 123 faqraddiisa koowaad, ayna ka digtoonaadaan qaadashada awaamiirta aan sharciga waafaqsanayn. Xisbiyada mucaaridka ahi waxay ku wargelinayaan taageerayaashooda in hoggaanka iyo saraakiisha xisbiyadu si dhow la socon doonaan xaaladda waddanku marayo, isla markaana si joogto ah u soo wargelin doonaan ulana socodsiin doonaan taageerayaasha tallaabooyinka xiga ee aynu qaadi doonno. Marxaladda cusub ee dalku galay wixii ka dhasha mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Allah mahad leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.